Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa dadku iyaguna si weyn maanta ay u ciideen munaasabadan, iyadoo kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka uu hambalyo ku aadan munaasabadan u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warbixin arrintan ku saabsan Jowhar waxaa inooga soo dirtay Xamdi Dhool.
Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Jowhar waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga ciidayo munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana laamiyada waaweyn ee mara magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle aad ku arkaysaa caruur fara badan iyo dad waaweyn oo u dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxa, inkastoo ay tahay maalin roobaad. Qaar ka mid ah carruurta iyo dhallinyarada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa nala wadaagay hambalyada munaasabadda Ciidul Adxa.
Magacay waa Akar Maxamed Axmed. Maanta waa kule oo jimco ah. Maanta hooyo iyo aabbo waa salaamaya, salaanta guud ahaan. Maanta oo jimco oo ciid wanaagsan, ilmaha faraxsan.
Magacay waa Manaan. Kulli caam antum bikheer, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waa faraxsanahay, ciidii waa. Waxaan salaamayaa walaalayaashay oo dhan iyo hooyaday.
Asalaamu calaykum, ani oo Maxamed Ciise Maxamuud. Ciid mubaarak. Waxaa meesha ka salaamaya hooyaday Fartuun Muuse Maxamed iyo aabbahay Ciise Maxamuud.
Maanta ciidda muslimiin, kullu caam wa antum bikheer. Inta muslimiinta meel walba joogaan, kullu caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kaleente bashbash iyo barwaaqo Ilaah nu gaarsiiyo.
Gaar ahaan Soomaaliya ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa Allah nuu gaarsiiyo barwaaqo.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed halkan uga hambaliyo maalintan farxaddan, ciidan Ciidul Adxa, maalintan weyn. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaho meel walba caalamka ka joogaan, idinka iyo faamiligiina waxaan idin rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo muxuu ahaa farxad, barwaaqo iyo caafimaad. Waxaan rabaa, waxaan ku faraxsanahay inaan arko maanta dadka Soomaaliyeed wejiyadan quruxda badan leh oo ciidayo oo yani ku faraxsan maalintan farxaddan weyn ee halkan saddexda maalin maalinta ciidda ah.
Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise, ayaa waxa ay hambalyo u dirtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle oo ay ugu hambaliyeysay munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaana ay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay in wax laga qabto xaaladaha fatahaad ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin iida, waa maalintii Ciid Adxa, waa maalin muslimiinta qaali ku ah. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan hambalyo leeyahay ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo meel kasta oo joogtaan, hambalyo. Ciidda ciideeda kale Ilaahay barwaaqiyo bashbashaan ugu gaarsiiyo. Ilaahay midaan cibaado fiican iyo camal saalaxa Ilaahayna siiya ha nooga dhigo. Ilaahay midaan nabadgelyo ku helna ha nooga dhigo. Ummadeenna reer Hirshabeelle gebigood waxaan dareemayaa ee webiga Shabeelle uu maro inay tahay meesha maanta biyobaxada iyo fatahaadda ay dhex jiifaan shacabkeenni. Waxaan leeyahay Ilaahaygii subxaana wa tacaala ha adinkana biyahaas iyo qabowgaas Ilaahaygii subxaana wa tacaala ha idinkaga gargaaro. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aan baaq u dirayaa ciidda daraaddeed. Waxaan leeyahay dib u soo fiiriya ummadda reer Hirshabeelle biyaha dhex jiifta.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.